Gartay inaan noqdo agaasimaha horumarinta caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kaftame, iminkaan ugu yaro dhaqaalo roonaayo, lacag yaroo fiicanna Dhaktar Xergeeye uu garanaya meel hay'ada waan ka qaadan jiray, cisbitaalkana waan joogay, umaan soo doonan dhaqaale runtii, wallaahi waan soo doonan. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa anigoo la kaashanaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha qaranka inaanu tayeyno, joogtayno adeegyada caafimaadka qaranka in la gaadhsiiyo goobaha miyiga ee fogfog si baahida looga baxo, waayo culays badan baa ka yimaada goobaha. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii gartay inaan noqdo agaasimaha horumarinta caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan mahad ku celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimihii hore ee maanta xilka igu wareejinaya, macallinkaygii Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan doonaya inaan si gaara halkaa u dul istaago Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay garabkaygaad ahaan doontaa, taladaanu kaa qaadan doonaa, nagamaa tegina, waad noo tirsantahay doctor. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha halkan inala jooga ee inagala shaqeeya caafimaadka qaranka ee ay ugu horeeyaan hay-adaha UN-ka iyo international NGOs. Waxaan leeyahay mahad gaaraan idin celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta iyo sagootinta ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qodobo dhowra mahad ka gadaal. Sidaad og tihiin, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaarad muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlayaasha ah, waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya adeega daadejiya heer qaran, heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo, heer miyi gaadhsiiya. Dastuurka qarankuna tilmaamayo awoodaheeda iyo siday u shaqaynayso. Waa wasaarad aada u ballaaran runtii. Wasaaradda horumarinta caafimaadka markii aniga uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaan ahaa oo ku tala gashnaa inaan ku soo kordhiyo halkaa la gaadhsiiyena hore uga sii qaado aragtidayda iyo aqoontayda, anigoo la kaashanaya mishiinada wasaaradda ee ugu horeeyaan wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Qorshahayga gaarka ah haddii aan qodob qodob u taabto ee ay igala shaqayn doonaan, anigoo talada u badsan doona ee aan ugu talagalay inaan ku horumariyo wasaaradda intaan joogo, waxa weeye: kow, inaan dib u eegid ku sameeyo fulinta dhammaan siyaasadaha iyo qorshayaasha u yaalla wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuwa socda inaan korjoogteeyo, kuwa dhammaaday iyaga agaasimihii hore dhameeyey, kuwa yaalla ee soo socdana inaan qayb ka noqdo dhammaystirkooda insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa insha Allah biidnillahi kariim, anigoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, in caafimaadka waddanku uu gaadho halkii loogu talagalay. Caafimaadkeenu wuxuu ku shaqeeyaa saddex heer oo kala duwan. Waxaadna moodaa inaynu heerka primary health care-ka la yidhaahdo aynaan weli ka gudbin, innagoo mararka qaar, tusaale ahaan, cisbitaalka weyn ee ka shaqeeyo ee Hargeysa waa cisbitaalka qaranka. Mararka qaar waxyaabaha naga qabsan jira waxaa ka mid a in bukaan laga keenay dakhal yar loo keenay cisbitaalka, Iyo bukaan uu go-an yahay halbowle isku si loogu mashquulo. Taasina waxay u baahan tahay daadejin, in la daadejiyo heerarka hosbitaallada, iyadoo la tayeyn doono hosbitaallada iyo MCH-yada inoo dhisan. Waxaan awoodda saari doonaa inaan awood saarno primary health care-ka waxa loo yaqaano ama heerka caafimaadka ee asaasiga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan daadejin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, oo cusbitaallo oo casriyeyn doonaa, shaqaalahana culayska ku dejin doonaa, insha Allah, anigoo la kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, inay shaqeeyaan xarumaheena caafimaadku oo MCH-kii laga helo dhakhtarkii, nursingkii, midwiferygii, labkii iyo wax alla wixii technical ah ee uu caafimaadku u baahnaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inay taa hay'ado nagala shaqeeyaan. Xeerka caafimaadka qaranka ee hor yaalla baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka halkan jooga, waxaan ka ballan qaaday inaan kala shaqayn doono si loo helo xeer caafimaad oo kala haga, kala xadeeya shaqaalaha caafimaadka, awoodahoodana tilmaama, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan wada ognahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay leedahay shaqaale weyne isugu jira dhammaan qaybaha caafimaadka kala duwan, hadday noqdaan dhakhaatiir ilaa kuwa ugu hooseeyo cleaners ah. Shaqaalahaas, shaqaale weynaha caafimaadka, waxaan kala shaqayn doonaa sidii aan u berber istaagi lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa khibradda, waayo aragnimada iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, anigoo fursad siin doona lana fadhiisan doona si aan uga helo khibrad iyo xog dheeraad ah. Insha Allah intaan halkan joogo, mas-uuliyaddu waa qori isku dhiib. Laga yaabaa waqti waqtiyada ka mid a inaan ka tago, laakiin dadnimada iyo wada shaqayntu ma tagto, taasaynu ku wada joogi doonaa. Waxaan awoodda saari doonaa tayeynta iyo xirfadda aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Sidaan ka wada soconno, shaqaalaha caafimaadku waxba ma qaban karaan haddaanay ku qalabaysnayn xirfad iyo aqoon. Insha Allah biidnillahi kariim, awoodda waxaan saari doonaa hay'adaha khusaysan, aan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan inay tayada iyo tababarada shaqaale weynaha si looga baxo baahida dibadda. Halkan xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan baa ka hadlay. Waxaa la yidhi baahida caafimaadku wasaaradda caafimaadku keligeed ma saari karto haddaan lagala shaqeyn. Waxay u baahan tahay siyaasad degan, waxay u baahan tahay gacmaha isqabsi, dhaqaalaha ka mid ah, waxay u baahan tahay in la helo tababaro caalamiya. Haddayna tababaro caalamiya helina, kama baxayno baahida caafimaadka. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa, insha Allah, dib u habeynta xuduudaha shaqaalaha iyo siday u kala habboon yihiin, goobaha ay tegi karaan iyo siday uga shaqayn doonaan. Adeega caafimaadka, sidaynu ognahay, adeega caafimaadka asaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanku waa muhiim. Waxaynu ka mid nahay waddamada ugu dhimashada badan xagga mortality rate-ka, maternal mortality rate-ka ama neonatal mortality rate-ka. Waxaan u baahannahay inaynu yarayno, kumana yarayn karno sidaynu imika u shaqeyno haddayna gacmaha isqabsan. Wasaaradduna wax ma bedeli karto, dhakhaatiirtuna wax ma bedeli karto. Sidoo kale waxay u baahan tahay dadaal xukuumiya si taa loo yareeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranku inuu taa nagala shaqeeyo, insha Allah biidnillahi. Anigoo kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha wasaaradda, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa tayeynta adeegga daryeelka caafimaadka asaasiga, samaynta qorshaha iyo isku dubaridka joogtaynta adeegyada asaasiga. Sidaynu la soconno, adeeg baynu bixinaa. Adeegaynu bixinaa wuxuu gaadhaa dhammaan goobaha Somaliland oo dhan, laakiin mararka qaar waxa dhacda joogtayn la'aan. Tusaale ahaan, Hay'ad baa waxay samaynaysaa MCH bay dhisaysaa, way qalabaynaysaa, shaqaalihiisa oo dhan bay kafargaraynaysaa, kharash baa ku baxaya. Sanad hadday shaqayso hay'addaasi baxdo, marka shaqaalihii uu waayo dhaqaalihii, waxaa dhacaya in collapse yimaado, uu xidhmo MCH-kii oo ay xidhato xaruntii, shaqaalihiina lacag badan lagu bilaabo oo aanu noqon mid sustainable ah oo waara. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa, anigoo la kaashanaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha qaranka, inaanu tayeyno, joogtayno adeegyada caafimaadka qaranka in la gaadhsiiyo goobaha miyiga ee fogfog si baahida looga baxo, waayo culays badan baa ka yimaada goobaha. Dib u habaynta iyo qorshe u samaynta cisbitaallada dawliga. Halkan waxaan doonaya inaan fariin mariyo. Cisbitaallada dawliga runtii way shaqeeyaan, dadaal badan bay ku shaqeeyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, waanu mahad celinayaa. Waxaa jira cisbitaallo aynu leenahay qaranka u adeega, laakiin u baahan in la tayeeyo shaqaalahooda, qalabkooda. Mararka qaar waxaa dhacda inaynu soo saarno dhakhaatiir badan oo speciality ah oo takhasusaad kala duwan leh. Taasi waxay keentaa in dhakhtarku markuu yimaado la waayo qalabkii uu ku adeegi lahaa. Taasi dhakhtarku keligii waxaa ma qaban karo, wuxuu u baahan yahay qalabkii. Insha Allah taana waxaan isku dayi doonaa inaan ka shaqeyno tayeynta cusbitaallada dawliga ah. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsanayaa, si public-ga uga codsanayaa, gaar ahaan Hargeysa Group Hospital, sidii ay ka codsadeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, inuu hoos keeno wasaaradda caafimaadka si loo maamuli karo. Insha Allahu tacaala samaynta iyo fulinta qorshaha cisbitaallada markaan intaa kaga tago, dib u habaynta iyo kor u qaadidda adeegga degdega. Qarankeenna waad ogtihiin xaalad degdegaa ku jira, dagaallaa dhaca, emergency-yaa dhaca. Waxaynu u baahannahay inay shaqayso xarunta gargaarka degdega ee qaranka. Insha Allah taana awooddan saari doona haddii Ilaahay dhaco. Xoojinta cilmi baadhista iyo xarunta research center ay wasaaraddu leedahay baan ka shaqayn doonaa. Haddii aynaan ka baran dhacdooyinka inagu yimaada, aynaan ku cibro qaadanin, aqoonteennana aynaan daadejin, researches aynaan samaynin, centerra aynaan samaynin, ma ogaan karo xaaladda xanuunada populationka ku badan ee dhibaatayn kara. Marka waa inaynu helno research center oo aynu inagu leenahay, cilmi baadhista ku samayno, tababarada ku qaadano, inagoo awoodda saarno, insha Allah biidnillahi kariim. Samaynta qorshaha wacyigelinta caafimaadka dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan aaminsanahay in wasaaradda horumarinta caafimaadku qayb ka tahay wacyigelinta inay gaadhsiiso meelo badan, laakiin sidii loo rabay aanay u qaadan. Wasaaraddu kuma filla keligeed, waxay u baahan tahay bulshadu la shaqayso, in la iska wacyigeliyo waxyaabo badan. Keliya xanuunada faafa ma aha kuwa la iska wacyigeliyo, waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, balwadaha bedela dabeecadaha qofka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay insha Allah inaynu iyadana awoodda saarno inaynu tayeyno. Kor u qaadista kaydka dawada qaranka. Sidaynu ognahay, dawada qaranku inaguma filla. Maalmo dhaweed waxaan aada uga shaqaynayay emergency-yadii ka dhacay Dacawaleyda iyo Ceerigaabo, dagaaladii ka dhacay. Kaydkeenna dawada mararka qaar waxaa dhacaysa inaynu ka weyno, inagoo 34 sano jirnay, dawo loo diro meel dhibaata ka dhacday. Cisbitaalka ugu shisheeya iyo ka ugu dhow midna dawadu ma gaadho sidii loo rabay. Insha Allah waxaan doonaynaa dawo qaranku leeyahay in la helo oo uu gaadhsiiyo goobaha fogfog, lagagana maarmi karo baahida caasimadda iyo culayska saaran wasaaradda centraalka. Taana waan daadejin doonaa biidni Illaahi kariim inaanu samayno kaydka dawada qaranka. Sidoo kale waxaynu u baahannahay xoojinta iyo dardargelinta Wada shaqaynta jaamacadaha iyo iskuullada caafimaadka bixiya, anigoo og in wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso cisbitaallada iyo wasaaradda iyo jaamacadaha iskuullada caafimaadka bixiya, haddana waxaan dareemayaa inaanay sidii la rabay ahayn. Waxaa jira jaamacado badan oo bixiya caafimaadka oo wasaaraddu la shaqayso. Waxaanu doonayaa inaan tayeyno si loo helo xirfadle caafimaad oo qalabaysan, ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq, baahida bukaankana ka jawaabi kara, insha Allah. Bilaabidda iyo qorsheynta adeega caymiska. Sidaad ogtihiin, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku qornaa in dhaqaale loo helo caafimaadka. Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu. Buuggana waxaa ku qoran halka miisaaniyadda caafimaadku iminka ay ka tahay 5.6% inuu gaarsiin doono 10%. Taasina waa guul. Waxaynu u baahannahay siyaabo kale oo aynu uga faa'iidaysano inaynu helo dhaqaale, isku tashi bulsho iyo isku tiirsanaan. Waxaa qayb kaa inaynu helo adeegga caymiska caafimaadka, oo caymiska caafimaadka ee bulshada dhexdeeda in la si aynu uga baxno baahida. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa, sidaa ogtihiin, qorshayaal badan oo uu ballan qaaday xisbiga Waddani, buuggana ku qornaa, waxaynu fulin doonaa oo kow ka noqon doona inaynu abuurno jawigii caymiska caafimaadka, haddii Ilaahay dhahdo, si taa loo helo. Xoojinta iyo kor u qaadista wada shaqaynta hay'adaha caalamiga. Waxaan ballan qaadayaa intaan xafiiska joogo, anigoo igaga wakiil yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, inaan si dhow ula shaqayn doono, la fadhiisan doono, talada ka qaadan doono hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya ee uu halkan ka tilmaamay agaasimaha Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Si dhow aan ula shaqayn doonaa. Xafiiskaygu wuu furan yahay. Abaalkooda ma gudi karno ilaa waqtigii waddanka ay duruufu haysteen ee waddanka la soo galay ilaa iminka hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan dareemayaa in beryahan dambe, siday doonto waxa u dhacdeen, ay meelaha qaar ka jiraan wagash wagash. Insha Allah biidnillahi tira waan soo dhawaynayaa, waan idinla shaqaynaynaa intaan xafiiska joogo. Guntii iyo gabagabadii, mid waxaan leeyahay bulsho weynta halkan ka soo qayb gashay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qaaday mas'uuliyad culus. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inay nagu soo duceeyaan mas'uuliyadda, in Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay nagu asturo, in Ilaahay naga dhigo kuwii ummadda u adeega ee aan ka adeega. Aan kaftame, iminkaan ugu yaro dhaqaalo roonaayo, lacag yaroo fiicanna Dhaktar Xergeeye uu garanaya meel hay'ad waan ka qaadan jiray, cisbitaalkana waan joogay. Umaan soo doonan dhaqaale runtii, wallaahi waan soo doonan, laakiin waxaan u soo doontay inaan qayb ka noqdo baahida caafimaadka waddanka oo aan isku dayo at least intii aan joogo inaan tallaabo kor u qaado halkaa la soo gaarsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan, shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka. Insha Allah gaargaar baan isu waraysan doonaa, waan isu iman doonaa. Saxaafadda qiimaha badan ee halkan joogta, dhammaan ehelka iyo asxaabta. Runtii dee fagaareynta le weli kamaan hadlin. Dadkii markay soo uran waa yara naxo, waxaan isiri talo maxaa markaa naxdinta uga keenaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.